Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni booqashada kamarada oon toddobaadba kusoo qaadano dhanka arrimaha bulshada iyo siyaasadda, hadba marxalada taagan aynu diiradda ku saarno. Barnaamijkeena caawa booqashada kamarada waxaa inoogu martiya siyaasiyad Sucaad Ibraahim. Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable inaad caawa marti ku tahay. Soo dhawow.
Aad baan u dhawo Fahiima iyo Horn Cable tiimkiin oo dhan aad baan u salaamayaa.
Sucaad, marka ugu horeysa bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee dadka, wixii aad kala socoto, hadday tahay xagga bulshadaada iyo hadday tahay xagga siyaasadaba.
Wallaahi guud ahaan dee horta alxamdulilah waddan nabada baynu ku noolnahay, mujtamaciisu is ogol yahay, dowladnimadiisu shaqaynayso. Markaa dee intaa marka loo eego dee wadamada aynu jaarka nahay, wadanka ugu fiican, nidaamkiisa siyaasiguna uu dhisan yahay, ha iskaba ahaado carqabadaha ku jiraan, laakiin haddana wuxuu shaqaynaya inuu aaminsanahay inuu shaqeeyo weeyaan. Laakiin arrimo dee bulshaha oo iyaduna dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay. Waxaad moodaa meelo badanoo waxaa jira gaabis laga noqday oo arrimihii bulshada aan la gaadhin, sida shaqo la-aanta baahsan ee dhalinyarada. Sanad walba waxaa inoo soo baxaya 10,000 tiro ku dhow oo dhalinyaro ah. Dhaqaalaheenu oo kooban, nidaamka dowligeenu uu awoodi kari waaye inuu dadkaa wada shaqaalaysiiyo. Sidaas lee ganacsatada oo aan warshado iyo wax soo saar ballaaran aanu jirin oo dhoofi u badan, waxyaalaha lasoo dejiyo u badan iyaguna maaragta. Marka xaggaa maaragta dhalinyarada walaac bay leedahay. Sanad kasta hadday 10,000 oo arday soo baxdo, shaqo la-aantuna ay nagu badato, waxay nagu noqon kartaa qarax. Dhinaca kale arrimaha caafimaadka iyo waxbarashadu, walow caafimaadka ay ka jiraan dhibaatooyin badan, laakiin dhinaca waxbarashada waxaad moodaa tayadeedu meelaha iskuullada maaragtay gaarka loo leeyahay inay fiican yihiin, ay ka wacan yihiin iskuulaha dowliga. Laakiin maasha Allah tirada ardayda gasho sanad kasta iskuulku waxaad moodaa inay maaragtay ay kobcayso sanadba sanadka ka dambeeya. Weliba tahabluhuna wax lagu dhiiraday aada u soo badanaysa tira ahaan marka la eego tira koobka ay wasaaradda waxbarashadu samayso. Meelaha miyiga waxaa laga yaabaa inaanay waxbarashadu gaadhin, waynu u baahanay iyadana inay gaadhaan meelo badan oo miyiga ah, sababta waxbarashadu dee waa inay miyiga magaalaba gaadhaa. Marka halkaa gaabis baa laga yahay. Laakiin guud ahaan marka la isku eego anigu waxaan isleeyahay wax badanna way noo qabsoomeen, wax badanna way noo dhiman yihiin, laakiin dariiqii waynu haynaa.
Waa tahay Sucaad, marxalado badan baa taagan, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo hadday tahay xaggii bulshada oy abaare ka jiraan iyo weliba dhinacii kaloo sixir barano dhinac socdo. Haddaynu xagga u leexano siyaasadda, maxaad is leedahay doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga bartay casharo oo u baahan in kuwa imika la bedelo, maadaama meesha laga dhaqaaqa ay siyaasaddu tahay?
Kolley horta nidaamka, haddii nidaamka dawliga kuu hagaagana wadanku wuu hagaagaabaa la yidhaahdaa. Hadduu hagaagi waayana dee waxyaalo badan baa ka imanayo, caqabado cawaaqib xun bay keeni kartaa. Xagga siyaasiga marka la eego dee xisbiyo qaran baynu leenahay, haykal dowladeed baynu leenahay, laakiin qaabka maaragtay la isu dooranayo ayaad moodaa mar walba inay maaragtay aanu dariiqii saxaha haynin, oo horena waa looga hadlay dhowr gooro hore, dad badanna way qabaan. Mar kasta aynu wixiina qabyaalad ku salayno waxbaa qabya inagana. Waa inay ajenda lahaataa waxa la isku dooranayaa oo nidaam dhisan oo habaysan oo dadka aynu ku dooranayno ajenda iyo waxqabad, oo waxqabadkaasi uu leeyahay isla xisaabtankiina uu jiro ay lahaata. Marka horta nidaamkeena siyaasiga waxaad moodaa siduu u dhan yahay isla xisaabtankii baa ka maqan. Waxa weeyaan qofku wuu iska imanayaa, waa la dooranaya, wax kastaba ha lagu doorto, golayaal ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, meel walba wuxuu doonuu samaynaya, siduu doonuu u macaamilayaa, laakiin cid la xisaabtamaysa maale. Maalinta waqtigiisu dhammaadana wuu iska tegaya. Waa ta qabyaaladu keenaysa. Oo waxa weeyaan marka haddii laysira xataa ka kalaha lala xisaabtamo doorku yimaado, waxaa loo kii reer hebele markii hore joogaba lama eegina, ma iminkaa kan la eegaya. Marka waxa weeyaan qabyaaladda iyo isla falgalka qabyaaladda iyo dimuqraadiyaddu ma shaqayso. Waa inaynu labada kala dayno, oo waxa weeyaan inaynu haddaynu dimuqraadiyad qaadano waa inay nidaamku siduu caalamku uga dhaqmo loogu dhaqmo. Of course Africa dee waa iska wagash wagash, wax walba Afrikaanku kolley way iska liitaan, laakiin inagu fursadaynu haysanaa waxay tahay oon aaminsanahay waxay tahay dee wadan yaroo kobcayaynu nahay. Marka haddii tubta saxa la marsiin lahaa wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Marka horta nidaamkeena siyaasiga ah ama dowladnimada isla xisaabtankaa ka maqan.
Waadix maaho, dadkoo dhami ma oga waxa la qabanayo, dadku wax badan war uma hayaan, waa in badan way maaragtay, warar badan way ka qarsoon yihiin oo looma waramo. Marka laakiin institutionada dowladdana runtii anigu waxaan dareemayaa imika qaabkay u shaqeeyaan yadidiila iga muuqata, weliba sanadkan u dambeeyey ilaa sanadkii hore, oo waxaan dareemaya in dhalinyaro badan oo la keenay oo maaragtay dadkii waaweynaa ay kasii baxayaan, oo dhalinyaro yar oo active ah oo maaragtay shaqeynayso, runtii aada moodo inay u heelan yihiinba shaqada inay yimaadeen. Marka haddii sidaa lagu wado, lagu tababaro, iyaguna ina waxqabadkoodu isbedelaa dhici karaysa. Marka guud ahaan la isku soo koobo, waxaa nidaamku waa shaqeynaya mana shaqeynayo, oo dadkii uma adeegayo, intii badnayd dadka uma adeegayo.
Marka isla xisaabtan baa jirin mise wuxuu u hirgay in wax loo bedelo qabyaalada u baahan?
Isla xisaabtan baan jirin. Anu intaan xoogga saaraya waa isla xisaabtanka. Qofku markuu mas-uul qaran noqdo, uu ummad mas-uuliyadeeda qaado, waxa uu qofkaas meesha u yimid inuu dadkaa wax u qabto. Nolosha aad ummaddu markaa ay ku sugan tahay inaad wax ka bedesho ayaad meesha u tegaysaa. Wax ka bedelkaasu de wuxuu noqon karaa inaad ka bedesho iyo inaad ka bedeli weydo, iyo inaad awooddii aada heshay aada si kale oo maaragtay taban aada u isticmaasho. Marka innaga inta badan awoodaheena waxaad moodaa in xagga taban ayaa loo isticmaalaa, oo xisaabtankii baan jirin. Wax dee cid lala xisaabtamo maynaan arag ilaa hadda. Nidaam walba wuu imanaya, waa la dooranayaa, dadku way cabanayaan, dadku way cabanayaan oo kuma wada qanacsana. Wax inay jiraan iyo inaanay jirin dee waxbaa jiraan, waxna kama jiraan cabashada bini aadamku, oo Ilaahay baa dee bahlayn. Laakiin xagga isla xisaabtanka ayaan anigu isleeyahay waa halka u dhimatay bahashiinu.
Waat Sucaad, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii doorkii dhaweyd labadii gole u tartamayay. Waxaa jirta shirar badan oo la qabto, inta badan lagaga hadlayo in haweenka lagu taageero oo ay la iskugu yimaado. Shirarkaasi mar kasta oo la qabto oo haweenka loogu ololeeyo, waxna kama hirgalaan. Maxaad is leedahay halkay wax ka khaldan yihiin, wax ka dhaqaaqi laayiin, waa halkee baad is leedahay adigu, maadaamaad qof xeer yaqaana tahay, aqoonna leedahay?
Wallaahi horta dee waa hab fakerka dadka ayay ku xidhanta wax waliba. Mujtamacu siduu u arkaya hogaanka haweenka ayaa muhiima in la eego. Mujtamaceenu mau bisil yahay in haweenka ay hogaanka ka qayb qaataan baa ah. Wax waa run, intaan garanayo dhowr iyo 20 sannadood arrimaha ku jira waa laga hadlayay haweenka iyo doorkoodu inuu noqdo mid muuqda, laakiin Somaliland marna umay hirgelin oo tiro aynu ku faraxno oo hogaanka inoo galay male. Sababtu waxa weeyaan qaab dhismeedka dhaqan dhaqaale ee bulshada ayaan diyaaru ahayn. Markaanu qaab dhismeedku diyaaru ahayn, waxaa jira marxalado kale oo lagu toosiyo nidaamkaa, oo ah markaa mar haddaynu dimuqraadi qaadano, wadankeenu doorashooyin ay yimaadaan, hoggaan la dooranaya oo yimaado, waxay ahayd in nidaam kale oo dumarka lagu dhiirigelinayo oo meesha qayb lagaga geliya ay jirta bay ahayd. Tiina may hirgelin. Waxaad moodaa xukuumad kastoo doorashooyinkii madaxweynayaashii isbedbedelay, xukuumad kastoo timaadaa dee ama saddex wasiir ama laba wasiir iyo bar bay dumarka siinaysa, taasna laguma qiimeyn karo dumarkiiyo waxtarkoodii. Marka waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay malaha oo dee haweenka badan oo ila midina aaminsan yihiin inaan qadarintii ay lahaayeen dumarku aan la siin. Haddii masalan hogaanka xagga siyaasiga golayaasha marka laga tago, hogaanka xukuumadaha tiro fiican oo haweena la gelin lahaa, bulshadu way aamini lahayd waxqabadka haweenka iyo waxtarkooda. Laakiin iminka waxqabadka iyaga wuxuu ku koobnaada uun hay-adaha aan dawliga ahayn oo waxtarkoodu iyaga laftirkoodu iska kooban yahay oo mashaariic ku salaysan buu waxtarka iyagu ku koobnaaday baad moodaa. Marka mujtamacuna sidiisaba
Markaan bulshada ayaan haweenka aaminsanayn inay wax qaban karaan, taas maa la odhan karaa marka?
Bulshadu waa laba nooc. Bulshada raggaa baan aaminsanay, wadankuna iyagu gacanta ugu jira, waxba yaynaan ka warwareegine. Nidaamka dawliga iyo ka xisbiyada iyo ku kasta iyo ku dhaqan iyo ku walba ninbuu gacanta ugu jira. Marka ninkaasu siduu gabadha u arkaya inay hogaanka ka qayb qaadato? Ma wuxuu arkaya horta, ma kuu aaminsan yihin, ma aaminsan yihin dad badan oo niman badan ma aaminsan yihiin inay dumarku leeyihiin kartidii iyo aqoontii Ay waxqabad ku muujin lahaayeen. Horta hadduu taa aaminsan yahay wuu keeni lahaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaanay aaminsanin. Waxay aaminsan yihiin gabadhu waa gabadh, gurigeeda ha joogto, waa hooyay noqonaysa ama waa walaal. Sababta waa sidii lagu soo ababiyey. Bale waxa guriga markii la yaraa, bal ka soo qaad adig iyo walaalada, markaad guriga la yar yahay, ninka inanku isagoo yar baa la tusaya inuu awood leeyahay, ka baydha, u qabta, u hagaajiya, u maydha. Iskuul bay wada tegayaan dadkii, haddana inantii baa la odhanaya maryaa u maydho. Aroortii waxaa laga yaabaa inay iyadu laxooxda u dubto. Marka isagu wuxuu isu haystay adduunkaba in isaga loo sameeyey. Markaasunbuu halkaasunbuu iskuulkii ka gelayaa, jaamacaddii ka gelayaa, xukunkii u haystaa. Waxaa saaxadoo dhan baa u bannaan, laakiin adiga waxaa lagu baray inan baa ti xishood, taa hablaha looma ogola, weelka maydh, dharka maydh. Iskuulkan waxaa laynoo geeyaa un waxay ahayd markii horena waxay ahayd un yaanay ka hadhin ficil oo waalidiinta in beri aan la geyn jirin baaba jirtay. Laakiin haddana inantu markay xoogay gaadho iskuulta inay iska guursataa la jecel yahay. Marka mujtamacii baa dee ninkii markaa kuuma arkaya wax la simanoo caqli iyo kartiyo aqoonba la simane, laakiin wuxuu ku arkayaa gabadhii uu gurigooda weli joogtay buu ku arkayaa.
Dadka codadka bixiya laakiin 35% waa rag, 65%na waa rag. Marka ma dumarkan dumarka aaminsanayn, maadaama codkii ugu badan inagu aynu bixinayno oo dadkii bixinaya aynu nahay, awoodda inagaa ragga gacanta u gelinay markaas sooma?
Dee innaga awoodda siinay oo awoodda horta midna waa mid la siiso, midna waa mid lagaa qaato. Innaga waa laynaga qaatay, yaraan baa laynooga qaatay, marka kalsoonidii baan jirin.
Hadda laakiin dadka aqoon buu yeeshay, qof walba uu baraarugay,
Iminka aqoon buu yeesho, wayse soo bedelaysaa, laakiin weli yaa codeeya? Dadka codeeya Dumar baa u badan.
dumar baa u badan. Dabcan.
Dumarkaasi noocyadeebay u kala baxsan yihiin, inta waxbarata, intaan waxbarin, majority-ga iyo waa miyi, waa magaalo. Marka wixiina waxaa lagu codeynayaa reero, reerihiina rag baa horjooga ka ah. Yaa reerihiina rag baa horjooga ka ah. Waxaa laga yaabaa inuu si aad wax u arkaysa mooye uu si kale wax u arkay. Marka kolleyba halka uu yidhaahdo hala tago unbuu tegaya.
Marka hore laakiin so kuwan odayaashu intay soo xulaan dadka odhanaya mataqaana inanta intay soo xulaan inanta baa anaga noo sharaxan, ma xagga dambe kaga daba imanayaan marka?
Xagga dambe laysaga daba yimid, sababtaa natiijaday ka muuqan lahayd. Hablihii meesha cararay kulli xaafaday ka wada yimaadeen, de waatiina la yidhi xaafadihiina taga, xaafado waa kuwiina keenay, laakiin natiijadii ma muuqato. Marka halkee wax iska bedeleen?
Markaa dadka idi soo xulay ee reerka idi soo xulay baan daacad ka hayn sharaxaadda idi soo sharaxeen.
Dee kolley wuxuun baa jira, ama in kamida waan ka ahayn ama waanay ka wada ahayn, laakiin waxbaa jira, sababtaa natiijada la arki lahaa siday ku dhacdaa.
Adigu aqoontaada markaad ku lifaaqda maxaa is leedahay Sucaaday wey mataqaana halkaasi ka khaldan yihiin?
Wallaahi anigu dee horta ismaan lahayn sidana wax u dhaceen baa wax u dhacayaan. Waxaan filayay ugu yaraan, hadda waa markaan anigu isku dardaro, inay ugu yaraan lix hablood golaha wakiilada usoo baxayaan, golaha deegaankana inay ugu yaraan 10 ama 8 ay soo baxdo ugu yaraan waan filayay, sababtoo habluhu dee xaafadahoodii bay dib u wada tageen. Laakiin hablaha in la daba maray baan u haystaa anigu, xagga reerka in la daba maray, ama ha laga iibsado codkood, dee wuxuu waa iska dhaqaale, dumarkuna waa waxoogay xagga dhaqaalaha waxbay xisaabiyaan, yaa risk takers maaha. Marka waxaan isleeyahay xaggii reerkunbaa hablaha loo daba maray. Cid dambe oo hablaha aada u riixayso xisbiyaday kasoo jiideen oo isbedel may doonahayn oo hablaha may riixayn, reerku aada umuu riixayn, codka waa lagu siinaya, waa la dadaalayaa, way dee dadka ma wada odhan karayna way wada xumaayeen, laakiin dee siday raggu usoo wada baxeen, reerihii raggu xoogga saaray, dee dumarkana haddii xoogga la saari lahaa way soo bixi lahaayeen.
Marka waxaad is leedahay waxaan mataqaanaa dumarkiibaa qaybna lacag la siiyey, qaybna reerahoodu reebay.
Wallaahi dumar keliya maaha, dumar iyo ragba. Anugu horta mabda'an ma aaminsani dumarku dumarka ha u codeeyaan. Qofku markuu doonayo inuu tartamo wuxuu u tartamayaa mujtamac ka kooban rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ciyaalba. Marka dumarkoo keliya aragtidan ah dumarka dumarkaa ku codeeyaan waa ta laynagu faquuqayo. Waxa weeye rag iyo dumarba inaad cod ka hesho ayaa muhiima.
Dabcan. Ood labada dhinacba ka mid noqoto.
Oo labadii dhinacba aad ka mid noqoto ayaa muhiima. Marka waxay ahayd uun maaragtay dumar keliya dee lama odhan karo 100% dumarka ma wada codayn. Dumar badanoo codeeya baa jira.
Oo aada u codeeyo, aada u halgamay baa jira runtii. Hablaha marka dee laynu waanu qiraynaa in dumar badan oo codeeyay ay jiraan, rag codeeyeyna way jiraan, laakiin tiradii la doonayay baan meesha imanin. Marka waa dabamartayn un baan anu kusoo koobay.
Waay Sucad, waxay nagu soo foodlay laba doorasho oo isa saaran, tii guurtida iyo tii madaxweynaha. Labadaa doorasho waxa soo horeysa ta madaxweynaha. Haddii ay ta madaxweynuhu dhacdo oo laga guuleystay xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ma isleedahay furista ururadu way sii soconaysaayo saasaa ururada loo sii furaya way soconaysaa?
Wallaahi arrintaasu dee horta maxkamadna waa tii gashay.
Haddii Kulmiye laga guuleysto oo xisbi kaloo yimaado?
Ilaa hadda waxaan heshiis ogaantayda waxaan heshiis lagu ahayn saddexda doorasho teebaa usoo horeynaysa. Ilaa hadda heshiis laguma aha, waana ta muranka badan keentay. Dee xeerarka wadankuna doorashada madaxweynuhu de waa shantii sanaba waa mar buu leeyahay. Xeerarka aynu xisbiyada ku dooranaana waxa weyaan 10kii sanaba mar ayaa xisbiyada qaranka la furaya. Marka iminka 10koodii sano oo dhammaaday iyo tii madaxweynaha oo dhammaanaysa ayaa isku waqti imanaya, waa maalmo yar baa u dhaxaynaya. Marka teebaa lasoo horreysiinayaa ayay doodu tahay. Qolyaha ururada doonaya in la furo ee xisbi doonka ahu dee doodoodu waxay marsanta, waxay leeyihin dee horta ururada waqtigoodu dhacayo ma geli karaane. Xeerku wuxuu odhanaya 6 bilood ka hor waa in la furaa ururadii cusbeed si ay tartanka uga qayb galaan. Berigii hore tartanka doorashada waxay geli jireen golaha deegaanka, laakiin doorkan waa la bedelo, waxaa la doorasho toosa ayay gelayaan. Marka qolyaha doodoodu oo xukuumadduna iyaduna qayb ka tahay doodoodu waa sida. Qolyaha mucaaridkuna waxay leeyihin tii madaxweynaha horeynaysa. Marka dee arrintaas waa arrin u baahan xaqiiqiyan in maaragtay waxyaalaha lala yaabo waxaa qof walba dariiqiisu waa meel marinaya, laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Xisbigu marka uu ay 5 sano maaragtay 10 sano waqtigiisii uu ka dhammaad yahay, ma isaga oo 20 cisho ay waqtigii laysanka uu haysta ay ka dhan tahay baad mandate 5 sano ah miyaad siin kartaa? Doorasho madaxtooye gal miyaad odhan karaysaa? Kasoo qaad wuu galay, xisbigaas wuu dhacay, madaxweynahaas ma bilaa xisbi buu noqonayaa iyo dowladdiisu? Xisbiga goormuu furaya? Xisbigii waa kan isna waxay ku eg tahay timekii ka dhacay.
Marka inuu sidaa meesha uga tagaa isagu.
Maxaa guarantee ahee la haystaa haddii intuu yimaado xisbiyada la furi waayo? Iyadana maxaa la haystaa damaanada? Marka waxyaalo badan oo khaldan baa jira. Dhibaato kastoo dhacdaana iyo khalada horta waxa weeyaan xeerarkeenan qabyo badan baa ku jirta. Marka la sameynayo waxaad moodaa deg deg badan inuu ku jiro aan fiirsasho. Waxyaalaha noocan oo kale waxay ku fiican yihiin qorsheynta waqtiyada in la isla eego iyo qaabka loo kalo. Waxaasoo dhan waxay ahayd howlihii baarlamankii hore inay saxaan ay ahayd bay ahayd, laakiin waxa haddii la isku wada cunto duuba iyadoo aan wax waadixi jirin. Marka waxay ahayd waxyaalaha welina intaynu garanayno taariikhda maynaan arag dowladdii Riyaale iyo dowladdii Siilaanyo intaba muramaad baa ka jira xagga doorashada. Markay timaado doorashada golayaasha ma timaado. Su-aasha loo baahan yahay la isweydiiye waxaa weeyaan golayaashoo ka muhiimsan oo dadka matalaya ma timaado, marka madaxweynahay timaadaa. Marka hadda waxay u muuqataa un waa shaksi jecel kursiga unbaa muramada dad gaaraba abuuraya. Ta madaxweynuhu miyay ka muhiimsan tahay ta golayaasha? Waa doorashooyinku waa inay isku wada camal ahaadaan, waa inay dariiq wada maraan bay ku qurux badan tahay. Waana wax kastoo la marana cashar baa laga bartaa. Marka waxay u baahan tahay arrimahan iminka murankan jira ee jiid aan ku jiida waxay ku wacnaan lahayd in xalka la raadiyo aan muranka. Dhaqanka Somaliland baa wuxuu noqday mar walba murama. Waxaynu ka hadalnaa muranka socodkiisa iyo waxyaalaha keena, laakiin xalka lama raadiyo. Xalal badan baa la isbarbar dhigi karaya, la kala horreysiin karaya. Marka dee xalka in la raadiyo halkaa laga dhex doono ayay ku wacantahay, sharcigana la eego oo dee waati maxkamaduba gashay.
Adigu ma isleedahay, Sucaada, ururaad furit? Hadda ururo badan baa lagu dhawaaqay, qaar badanna way harsan yihiin, way soo socdaan, dhowrna imika waa lagu dhawaaqay. Adigu maxaad isleedahay siyaasadii? Ma urur aad furit? Maxaa kaaga qorshaysa?
Wallaahi anigu waxaan xiiseynayaa inaan ururada la furaya ka mid noqdo. Sababta waxaan dareemayaa oon dareensanahay anigiyo dumar badanba oo iyo dad badan oo kalaba oona taageeraaba In caqabadaha dumarka haysta ay tahay ka mid naqaansho la-aanta hoggaanka xisbiyada. Siyaasaddana sideedaba waxaa la yidhaahdaa dee layskuma siiyo fadhi, layskuma siiyo, waa in loo howlgalaa. Marka haddii meeshii hoggaanka lagu goynaya aad ka maqan tahay oonad awood badanba lahayn, oo xisbiyadii de waynu aragnaa noocay u macaamilaan iyo qaab dhismeedkoodu siduu yahay, markaa dumar inay yimaadaan way adkaanaysaa. Dowladdanaynu maagayna maxay dumar ugu jiri waayeen? Sababta xisbigii baa sidan kusoo caanamaalay oo dumar badan may imanin. Marka kolley waxaanu isleenahay anagu ku gala si xoogan weliba ururada la sameynayo, weliba hoggaanka inaanu galno oo aanu hoggaanka qeyb libaaxle ka qaadano ayaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yiraa.
Doorashadii xildhibaanadii haddaynu dib ugu noqono, waxaad ka mid ahayd habeenkii aadka u mataqaanaa kaambeynka badnaa ee u firfircoonaa. Markii waktigeedii ay gaadhi dumarkii la filayay inay soo baxayaan ee farakutiriskii baad ka mid ahayd. Markii ugu dambeysayna waa tii waxba hirgeli waayena hal qof kusoo bixi waayey. Maxaad is leedahay markaasi halkaasi mataqaana adiga Sucaad ahaan halkeed farta ku godaysa tuhunsaneyd?
Wallaahi way adag tahay inaad meel qura aad taabato oo way igu adkaatay inaan meel aan taabto, laakiin anugu marar badan waxaan tuhmaa in codad badan meel igaga maqnaadeen baan tuhmaa, oon isleeyahay codadkii dadku bixiyeen sidoodii tirakoob saxa maad un laguma samayn. Anigu halkaa waan tuhmayaa. Mar waxaan tuhmayaa inaan maaragtay aan nidaamkii xataa doorashada loo galay oo masalan sida natiijada loo ururiyo oo kale way adkayd oo goor dambaa la helaya qofku goobta natiijada uu ka helaya, sababtaa tirada lagu siinaya baa xadidnaa. Dadka kormeeraha ku ahee ku ilaalinaya 20 qof oo quraa lagu siinaya. Hargeysana 600 iyo dheeraad goobood bay ahayd. Xataa meelahaad codka ka fulisa hadday 100 iyo dheeraad goobood yihiin, 20 qof oo qura baad haysataa. Marka kolleyba anigu horta shaki halkaa waan ka qabaa. Laakiin anigu shakhsiyan markii tiradan filayay, dee qofku markuu kambeynka ku jiray suu dadka ula kulma iyo marna tiradan maan filahayn. Intaan filayay waxbaan dareemayaa inay iska lumeen ayaan dareemaa.
Xisbi mucaaradaad ka tartamaysa ood ka tirsanayd Wadani, iminka bulshadu waxay kugu tuhmaan inaad xukuumadda u dhowda. Ma isleedahay Kulmiyay ku biiraysa?
May, dadku tuhunka anu horta xisbi dee hore ugumaan jiri jirin. Kulmiyana xidhiidh lama lihi. Ma maalintaan madaxweynaha u tagnaynu cabasho tagga ahayn hablaha musharaxiinta waxaan ahayn, cid dambana kamaanaan arag. Maaragtay, xisbi ahaana kuma dhowida. Xisbi walba haddaad ku dhowda hoggaankiisa laga ag arki lahaa. Meelaan joogo oo layga arkayna ma jirto. Markaa dee xisbiga haddaan ka tartamina musharaxiintii dee aan xisbi ka mid ahayne miduun calaamadsaday baan ka mid ahaa. Qofku laba nooc bay musharaxiinta: qaar xisbigay kusoo jireen oo weligoodba way tartamayeen, laakiin qaarna dee markii ay tartanku usoo dhawaaday, maadaama aan la ogolayn, maxay ahayd toy, tartamo madax bannaan, waa inaad xisbi uun gashaa. Markaa dee markaa Wadani saasaan ku calaamadsaday oon ku galay, laakiin anigu wax Kulmiyaan imika u dhowahay oon isku ogahay ma jirto.
Meeshii unbaad taagan tahay maalintii aad taagnayd.
Ha, sownagan ururada doonaya.
Inaad ururo cusub samaysaan.
Sownagan, haa, dagaalka iyaguba waa ururo cusub sameeya.
Ma isleediin ururkaad soo wadaan urur haweenu noqon doono?
May, wuu isku jiraa, wuu isku jirayaa. Urur haweene keligiis lama ogola, dastuur ahaan lama ogola.
Qaar baa lagu dhawaaqay laakiin.
Inantu waa hoggaan. Rooda, inantan ururka samaysa, waa hoggaankay ka mid tahay. Runtii way ku dhiirata, waan u hambalyeynayaana inay inani ku dhiirato. Waa markii labaadii Somaliland inani ku dhiirato. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan baa ka horreysay 2012-kii.
Marka inan yaroo dhalinyaro inay ku dhiirato waan ku hambalyeynaya, waa hogaankii inay samayntii samayso, laakiin waxaan la ogolayn dastuurka qodob ka midabaa odhanaya lama ogolo urur ku salaysan diin ama qabiil ama gender qayb ka mid ah. Markaa saasaan loo ogolayn, laakiin waxaan fahmayaa in ururkeedu yahay urur dhalinyaro oo iyadu hoggaan ka tahay.
Way inaad golayaashii kasoo bixi weydaan haween ahaan, Sucaade, saameyn intee leg bay nagu yeelata?
Wallaahi dee annagu dad damacooda muujiyey baanu ahayn oo tartamay. Horta waa midee maanaan jeclaysan sida wax u dhaceen markaan hablaha aan
Maisleeda xisbiyadaad ay ku tartamayseen baan daacad ka ahay?
Taanu tuhmaynaa waa taa. Maanaan jeclaysan dee natiijadii soo baxday, maanaan jeclaysan oo waxaan islahayn Somaliland dee way ilbaxdo, hore u socotayoo 2005 halkii baarlamanka laba hablood ka soo baxeen, 2021kiiba xabadba laga waayaya, cid ku tashatay may jirin oo runtii. Laakiin annagu dee wax culayso inagu haysa maaha, oo dee dadku markuu tartamo ama uu soo guuleysto ama ma guuleysto, laakiin Somaliland bay boo ku tahay baan anigu aaminsanahay, oo Somaliland ba dee dimuqraadiyadda sheegaynaana wax ka jirin. Somaliland iyo xisbiyada iyo commissionka la weydiiyay halkay habluhu mareen. Annagu waxba annagu waanu tartanno. Iminka haddaanu hataa hadalno buuqno, cidna waxba naga qori mayso, waxaa naloo haystaa dad cadhaysan, laakiin qolyahaasay jawaabta ku wacanay.
Dib ma u tartamaysaa, Sucaad, haddii mataqaa marka qoladan xilku ka dhamaado tartan dambe aad gashid, ma isleedahay?
Kolley horta dee wax ka weyn baanu tartamayaa. Markaa golayaasha hadday laga fursan waayo waan ku noqon, haddii laga fursan waayo oon weyne hablo kaloo gala waanu ku noqon. Tan horta imika dhacda waxay keenaysaa inay hablo dambe aanay isa soo sharixin saan u aragno, sababtaa way baqan doonaan hablaha kalena ee doonaya inay isa soo sharaxaan, xusunta meeshii dee ha isku ceebaynina. Laakiin haddii hablo la waayo kolley way khasbantahay inaanu in haddana mar kale madax madax, laakiin imika wax ka weyn baan ku tala jiraa.
Ururada u ololeeyaa in haweenka doorashadii kaalintu intee leg bay ka qaateen iyagu?
Wallaahi kaalintoodu waanay shaqeeyeen manay shaqaynin oo aada maaragtay shaqeyn maaragtay, laakiin wax way qabteen oo way nala shaqeeyeen, uma oran karayna nalamay shaqeyn, laakiin sidii la doonayay, heerkii la doonayay kamay qaadanin, taasaa jirta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bulshadaada maxaa talo iyo tusaale usoo jeedinaysa?
Kolley horta bulshadu waxaa maaragtay horta waa bulsho wadan jecel, oo bulshada Somaliland waxaan ku qadariyaa sida wadankooda iyo u jecel yihiin iyo horumarkooda. Laakiin haddana waxaad moodaa inay yihiin bulsho maskaxda laga haysto oo maaragtay maskaxda laga haysto u bislayn horumarka tabtii lagu gaarayay. Bulshadu waxay u xidhantahay in yaroo tiro ahoo kooban oo siyaasiyiina ayaa oo aan 400 oo qof gaadhahayn tiradooda ayaa 20-kaa sano aynu dimuqraadiyadda haysanay sukeen badbedelaya. Marka bulshadu waxa anigu aan odhan lahaa bal ha fakeraano, ha xisaabiyaan maxaa waxtar ah ee aynu gaadhnay ee ay ka fileen. Sababta markaan campaign garaynaynay waxyaalahan ku ogaada waxaa ka mid a dadka markaad u tagto la hadlayso, yacnii nidaamkan dowladnimada iyo waxqabadkanaad ka hadlaysa iyo dadkan inta badano maba ogaba, waa dad iyagu noloshoodii la tacaalaya. Waxaa laga yaabaa qof quri inaanu aqoonba u lahayn qaabka u dhisantay dowladnimadu, golaha wakiiladu wuxuu qabto. Deegaanka waxay u haystaa meel xashiishkuun ururisa oo qashin qubkiyo nadaafadda ka shaqaysa. Marka waxa weeyaan dadkii bisaylkii may gaadhin dowladnimada ay kala dooran lahaayeen maxaa xun iyo maxaa wacan, horumarka sidee lagu gaari karaya. Dhibaatadooda way garanayaan, laakiin xalkii dhibaatada ma garanayaan. Marka horta bulshada waxaan kula maaragtay ku wacyigelin lahaa meelaha aynu diiradda saarnay sida qabyaaladda la iska bedelo, waqtigii la iska bedelay inay noqoto oo qofku muxuu qaban karaa, aamin ma yahay, diin ma leeyahay, wax ma soo qabtay, maxaa ka daacada, maxaad ka taqaanaa, muxuu ummadda hore ugu qabtay, in taariikhdiisa dib loo eegaan, qofka la iska jeclaanin oon la odhanin maaragtay qofkaasi waa hebel, waa reer hebel, aan durbaanka loo iyo reer hebel oo la shuraakoobay, laakiin qofka in maaragtay dee rekorkiisa dib loo eego oo ammaano ma leeyahay qofku. Waxyaalo badan oo lagu doortaa jira Oo markaa iminka waxaan isleeyahay waqtigii la gaadhay, maasha Allah. Anigu horta waxaan dareemayaa inay jiraan dhalinyaro, dee gobolada kale anigu maan tegin, laakiin horta Hargeysa oo aan dee ka tartamayay, inaan dhalinyaro badan oo fahamkoodu u sareeyo oo runtii dadkana ku dooranaya muxuu qofkaasu yahay oo aan aqoonba kuu lahayn xataa ku arag ayaa buuxa. Inamada ha u badnaadaan, hablana way jiraan, laakiin inamo waxaa soo baxaya group aada moodid fahamkoodu inuu aada iyo aada u sareeyo oo wax bartay oo ay runtii daacadnimo ka tahay inay iyagu qofka ku qiimeeyaan wuxuu yahay iyo wuxuu qaban karayo. Marka taa inay isla sii dadaalo uun bulshadu inay doodaha caafimaad qaba galaan oo maaragtay halkan ay doodeenu waxyaalo kale ku salaysantahay, in doodo caafimaad qaba oo maxaa dowladnimada lagu wanaajin karaa, maxaa lagu dhisi karaa, saynu horumar ku gaari karnaa. Iminka masalan waxaa jira sicir barar badan baa jira, abaaraa jira, abaaro soo noqnoqonaya. Intaan garanaya habeen hore aan xisaabina, waxaan idhi 2006dii baa iigu horreysay markaan abaar lacag loo ururiye aan anagoo hay-ada aanu qayb ka ahayn. Iminka haddana taagta, marka shantii sanaba abaarihii way imanayaan lagu leelayay. Marka maxaa waxaasoo kale maxaa laga qaban karaa? Maaha waxaynu ka hadlaynaa inay siyaasadda iyo hogaanka qabanay noqoto, way isku xidhan yihiin. Hogaankaagu hadduu xumaado, waxqabadkiina wuu xumaanaya, ma kala maarmayaan. Laakiin haddana inaynu eegno oo aynu dadka ku qiimeyno muxuu qofkaas waxaa ka soo qabtay, muxuu bulshada hore uga taray, si aynu u ogaan karayno halkuu inoo wado. Taasaa muhiima. Markaa doodo caafimaad qaba in la bilaabo oo maaragtay inta maaragtay doodo aada u caafimaad qaba in la bilaabo oo ka baxsan tan dooda siyaasiga ka baxsan oo dhinac socota ayaa muhiima. Siyaasigu waa muramaad iyo aflagaada iyo isximin bay u badan tahay, laakiin dadka waxbata waxay u baahan yihiin inay golayaal madax bannaan isugu yimaadaan, iyagaa gacanta ugu jirta xulistooda. Wadankan wuxuu noqonaya iminka inaga xoog askari xoog inaguma haysto oo inqilaab laguma yimaado, waa doorasho. Doorashaduna waa far, fartana adaa bedeli karaya. Qofkaas haddaanu waxba qaban, fartaad ku bedelaysaa. Kaad isleedaa waxbuu qabanaya, fartaad ku keenaysaa. Laakiin waa inaad ka howlgashaa qofkaasaad u keeni lahayd meesha. Maaha mujtamacuna ma wada xuma runtii, oo dee dadkeenu ma wada xuma, dad badan oo fiican baa jira. Waxyaalahan ka yaabay ee intaan dee aan ku dhex jiray nidaamyadan iyo waxyaalahan waxaa ka mid a u badan dadkii wacnaa ee aaminka ahaa ee fiicnaa bahasha way ka baqdaan. Marka meelaha la isugu waa la wada cabanaya, halkanaa khaldan, halkanaa khaldan, nidaamkeenu waa sida halkan ka dool. Marka la yidhaha hala tagana, mid wuxuu odhanaya oo miyaan tegi karaya halka meesha qabyaalad iyo waxay ka baqanayaan inay waxaa nidaamkaa dhex galaan. Marka dadkaana waxaan kula talin lahaa, waxaa la gaadho waqtigii aynu heeryada intaynu iska dhigno, dee cidunba inay soo bixisa ay u baahan tahay dad karti loo hufane, ha baqanine, godadka ha laga soo baxo oo waxaan loo dadaalin oon loo tabcin lama gaadho. Wadan dhisiduna sideedaba way adagtay. Weli wadanku markuu dagaalo ka yimaado ee uu kabanayo ee aan kalsoonidii dadku jirin, inaga teena waxaa inoo dheer ictiraaf baan jirna, adduunka ictiraafka ma hayno, laakiin inaga is ictiraafsan oo dadaalayna. Marka waxa weeyaan dadaalkeenaasi inuu meel xun inaga maro maahe, waa inuu dadaalkeenu kii kor u socda uu noqdo. Ka kor ku socdaana wuxuu ku iman karaa markaynu hogaankaynu doonayno helno. Niyadda waynu ka wada garanaynaa, kaasuna aynu howlgalno. Xaaladda wadanku ilaa hadda dee waxa weeyaan si meel fiican bay noo mareysaa. Somaliland dee rubuc qarni waan dhaafnay, 30 jir baan nahay, nabadgelyo taama waan haysanaa, nidaamkii dowladnimada shaqeynaya, maaragtay doorashooyin baynu qabsanaa. Laakiin taa micnaheedu maaha wax waliba way inaga maaragtay ay inoo hagaagsan yihiin. Weli waxaad moodaa dowladnimadeenu inay gurguuranayso, caqabado badanna ay weli hortaagan yihiin. Marka caqabadahaas marka laga baxo ayuun baynu odhan karaynaa nidaamkeenu wuu hagaagay. Dadaalo lagu hagaajinayaa way jiraan, masalan fakhriga, saameynta badan ee fakhrigu uu mujtamaceena ku leeyahay ayaa iyaduna ah mid aada u tiro badan oo u baahan in brogaraamo dhan oo wax lagaga qabanayo ay dowladdu ama nidaamku uu la yimaado. Haddaan usoo noqdo dhinaca abaaraha iyo maciishada kor u kacda, runtii waa masiibo qaran baynu oran karaynaa.
Abaarahan waxaad moodaa inuu 20kii sane u dambeeyaba ay Somaliland aada ugu soo noqonayeen. Dhibaatooyin badanna dadka aynu ku tiirsanay, weliba dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay ee xoolo dhaqatada ah, ayay saameyn buuxda ku leedahay. Maantana waxaa ugu darsamay maaragtay maciishadiiyo qaaliyowday. Mar walba waxaynu ka hadlaynaa biyo dhaamis, biyaha la geeyo. Waxayd in qorshayaal cad laga leeyahay oo abaarahan masalan ay yihiin abaaro la ogyahay inay mar walba dhacayaan, in tabaabushaheedu iyo qorshayaasheedu ay meesha yaalaan ayay ahayd. Oo iminka waynu ogeyn inaan gu di'in sanadkii hore, inaan gu fiican meelo badan ka di'in, dayrtana ay ugu darsantay meelo badan. Markaasoo kale waxay ahayd inuu jiraan xog xaqiiqada ku salaysan oo la og yahay abaartaa imanaysa ama soo socotaa dhumucdeedu intay leeg tahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga qaboojiyo, laakiin iminka culays badan oo xad dhaafa bay dadka ku haysaa. Waxaan ummadana usoo jeedin lahaa maaragtay in bulshada qof walba meesha uu ka taagan yahay runtii uu tabarucaad ka geysto. Markay ugu yartaa waa markaad xaafadiina hoose aad u geyn karayso ood wax tari karayso. Guddidaa la sameeyey ciddii wax ku tari karaysa inay wax ku tarto, sababta qayb inaga mida mujtamaceena oo ballaaran ayay baahidaa maanta saamaysay. Baahida haddaynu wax ka qaban weyna, micnaheedu waxa weeyaan bulsho dhan ayaa inaga bixi doonto, dhibaatadu saameyn doontaa. Marka si kastoo lagaga hortegayo waa inaynu qayb ka noqono. Xagga maceeshada haddaanu soo noqdo, maceeshadu aada iyo aada bay saameyn ballaaran ugu leedahay ummadda. Sababaha keenayna waxa weeyaan dee taa aynu wada ogsoonahay, waa Covidka adduunka saameynta ku yeeshay ayaa dhaqaalihii adduunkana saameyn ku yeeshay. Sicir bararku meelo badan buu adduunka ka jira. Meelaha qaarkood wadamada hore u maray 30% ayuu kor u kacay maciishadaha qaarkood, laakiin innaga alxamdulilah waa yar tahay. Laakiin dee inagu kama kaban karayno inta yare ina fuushaaba waxay nagu tahay, inagoo aan awalba dhaqaalo buuran lahayn, mujtamaceeno wadamada dadka ugu faqiirsanayno adduunka ka mid nahay, haddana inta yaree culayska ahee gaadha waxay ku tahay maaragtay dhibaato ayay ku tahay. Baayac mushtarka waxaa looga baahan yahay inay dadka u jabiyaan maceeshada oonay macaashkooda eegin. Qaabka uu baayac mushtarkeenu ku salaysan yahayna marka laga eego maaragtay soo dejiyayaasha, laynka baayac mushtarka ayaa dheer baad mooda oo kun dilaal baa ku dhex jira. Marka mid walba inbuu saaranayaa. Waxaana lagu xantaa dukaamada ay dadku alaabta ka qaataan ee ugu hooseeya inuu maceeshkoodu qiimaha ay alaabta ku iibiyaan uu aada iyo aada u sareeyo, oo mararka qaarkood lagu tilmaamo aytamada qaarkood inay 100% macaashaan. Marka kuwaana waxaan odhan lahaa ummadda u naxariista oo Ilaahay ka cabsada. Waxa weeyaan adduunyada waa laga tegaya, aakhira dambaysa, macaashka 100% ha raadinin. Hadday dadku waxay cunaan waayaan oo awooday wax ku iibsadaan waayaan, adiguna dukaankaaga saameynba ku yeelanaysaa, cid wax kaa qaadanaysaa ma jirto. Marka wixii wuu isku xidhxidhan yahay, dadka ha laga jabiyo maceeshada. Runtii labadaba waxaan isleeyahay wax waa laga qaban karayaa. Xagga abaarta horta dee emergency weeyaan. Emergency markay tahayna dee iminka biyo dhaamis baa la wadaa, laakiin biyo dhaamis keliya kuma filna. Sidaan meelahan ka arkaya wararka qolyaha TV-yadu ay soo gudbinayeen, biyo dhaamiska waxaa ku xigi doona dee in nabaad xooluhu waayo daaquu cuno. Marka maaragtay biyo dhaamiskaas haraad bay tahay, xoolihiibaa saameyn ay ku leedahay. Marka dadkii reer guuraaga hadday xoolihii ka madhaan oy ka leedaan ama ay suuqgal u noqon waayaan oo ay ka daciifaan, waxay saameyn ku leedahay iyaguna awoodoodii wax iibsigaa hoos u dhacaysa. Marka dee waxaa jira masalan brogaraamyo baa jira la raadin karayo. Qolyahan macaawimada iminka bixinaya abaaraha loogu talagalay, ceeshka xoolaha waa lasoo dhoofin karaayo, waa la siin karaabay ila tahay dadka si ay xooluhu ugu badbaadaan. Biyahana dee waynagan iminka wadna. Maceeshada waxaynu u baahanay in la xakameeyo, in la ogaado horta dowladdu mararka qaarkood, inkastaynu idhaahno ganacsigeenu waa mid madax bannaan oo furfuran, haddana dee dowladda inay gacan geliso meelaha qaarkooda eegto way u baahan tahay. Kow horta waxay eegi kartaa hadday canshuurtu qaali ku tahay, inkastoon maqlaya canshuur dhaaf baa loo sameeyey, waa halkaa wax waa laga qaban karayaa, waxbaa lagu dari karayaa, subsidy bay afafka qalaad ku waa la kabi karayaa maciishadaha qaarkood. Haddaana ahayn waxaa la eegi karaa suuqa, waa qiimeyn baa lagu sameyn karaa, maxaa lagu iibiyaa, dabadeedna badeecadaha loo qiimeyn karaya inta waqtigu ku jiro inaanay qiimo noocaasa dhaafin. Marka waa meelaha lagu ogaan karo dowladnimadeenu inay awood leedayeen kale. Dowladdu waa inay awoodeeda mararka qaarkood muujisaayo, aanay faraha uga qaadin dadku inay iyagu say doonaan Ay isu maamulaan. Marka waxaan leeyahay xakamayn ha lagu sameeyo, aan culays cid walba ku ahayn, laakiin meel dhexa ah waa in la xakameyn, waa lagu sameyn karaa. Wallahi halkuu ka taagan yahay isaga dee ayayna tusaysaa hadalkaa uu yiri, laakiin anuu intaan ogahay way jirtaa, sababtoo ah caagada saliidda ah ee 5 litir qaada, 10 litir qaada waxay ahayd $7, iminkana 10 bay maraysaa. Gadbada bariiska ahayd iyo sonkorta ahayd iyadana dhowr iyo soddon bay ku gaadheen sida lagu sheegayo. Marka horta maceeshada halka dukaamada dumarku de iyagaa og meelahay kasoo qaataan, maceeshadu way qaaliyooday, laakiin ma odhan karna 100% bay qaaliyowday. Meelaha qaarkood kala barh bay qaaliyowday, meelaha qaarkood rubuc bay qaaliyowday. Marka way jirtaa maceeshadu. Anigu kolley suuqa waan tagaa. Maalin dhaweytoola sariibada weyna Waaheen anoo jooga baan xilli aan maaragtay tusaale kooban aan soo qaadan karay in suuqu inagu xun yahay ayaa adaab aan xiliyadaa oo goor dambena waan galay, ayaan ku uri gabadh wax iiga iibinaysay oo maxaa xilligan kuu dhigay? Markaasay ku tii, walaal, cidiba waxba ma kala iibsato, suuqiba dad badani ma soo galaan. Marka waxay kutusaysaa dadku inta ladan iyaana isxisaabinin, laakiin boqolkiiba imisaa ladan, 70%, 80% baa dadkeena ka hooseeya, oo warbixinaha la qoraa waxay sheegayaan inuu maalintii qofku ugu badnaan $2 bay dadka qaarkood ku nool yihiin maalintii. Marka dadkaas awoodo ma u leeyihiin inay iibsadaan? Waa maya weeyaan. Marka sicir barar wuu jiraa, saameynna wuxuu ku leeyahay dadka inta ugu nugul buu u leeyahay. Marka in hoos loo eego weeye arrimaha noocaas oo kale. Horta waxa kanu waxay adduunkay saameyn buu isku wada leeyahay, keligeen ma noolin. Meelihii laga keenaya sidaan ka maqlayay wasiirada qaarkood ganacsiga iyo maaliyadda inuu ahaabaan u malaynayaa, soo dhoofinta rarka ayaa alaabaha qaaliyeeyay qaarkood, oo intuu ku iman jiray containerku ayaa kor u kacay. Marka waa saameyn xagga kale ka timid. Alxamdulilah, innaga shilinkeena weli wuu fadhiyaa, weliba hoos buu iminka u dhacay baad moodaa. Laakiin de waxaan mar kastoo adduunka ay wax xagga sare kaaga yimaadaan ama outside ay meel kaa baxsan ka yimaadaan, saameyn bay dhaqaalahaaga ku leedahay. Laakiin waa inaad leedahay adkaysiga aad aduu ku kabi lahayd ama aad ku maaragtay wax kaga qaban lahayd sicir bararkaa yaalla waa inuu jiraa. Dee dhaqaalaha dowladduna iyadaa gacanta ku hayso oo og. Marka maaragtay inay intay kabi karayso inay kabto oo ay dib ugu noqoto arrimahaas ayaa loo baahan yahay. Hadduu sii fogaado waxay keenaysaa dhaqaalo burbur bay keenaysaa. Haddii la waayo dad awood u yeesha inay wax iibsadaanna, dowladda canshuur heli mayso, sababta dowladda canshuur waxay ka heshaa ganacsiga, ganacsiguna wuxuu wax ka helaa markay dadku wax ka iibsadaan. Marka hadday dadku awooday wax ku iibsadaan waayaan, macnaheedu waxa weeyaan ganacsi ma jirayo. Markaa taasi jiri waayeen, waxaa dowladda canshuurtii ay dowladnimada ku wadiya shaqada ma helayso. Kolley aniga waxay la tahay waa waxyaalaha u baahan in dowladda hoos u eegto. Maalin walba markab raashin ma yimaado, awoodda in markab raashina maalin walba ku keenaa ma jirto. Ganacsigan sidaan hore u sheegay wuu gacmo badan buu maraa, dilaaliin fara badan baa ku jira. Halka bakhaarka qofka soo dejiyaha marka laga reebo, inta kale ka macaashaysa ayaa nin waliba in fuulaya. Marka markuu gaadho qofka ugu hooseeya uu gaadho ayaa halkaasu iska bedelaya. Qofkana wuxuu ku xisaabtamayaa isagu macaashka ugu badan ha la saaro. Waa halkaan leeyahay dowladdu yaanay eegin ganacsigeenu wuu madax banaanyo, waa xor, laakiin ha eegto meelaha culaysku ka jiro inay gacanta geliso oo ay at least baahiyaha ugu hooseeya ummadda inay kasoo saarto xeerar inta sicir bararku jiro lagu yaraynayo culayska mujtamaca fuulaya. Waanay qaban karaan. Waa meelaha laga tijaabin kara awoodaha dowladda, inay dowladnimadu shaqeynaysa in kale. Waa meelaha laga tijaabin karo in sicir ascaarta suuqa la ogaado, la qiimeeyo ganacsigu intuu kusoo degay, ila markuu dekada ka imanayo qiimuhu kusoo degay customsku way hayaan, way ogyihiin muxuu ku baxayaa, way isla eegayaan. Dabeedna waxaa uga soo dhex baxay qiimo ku goyn karaya ascaarta.
Way aad baad umahadsan tahay, Sucaad. Intaasi daawadayaal waxay noogu dhammaa barnaamijkeeni booqashada kamarada. Waxaa idila socodsiinaysa anigu Afiime Yaasiin Muuse. Martida barnaamijku waa Sucaad Ibraahim, kamaradahaasi waa Zido. Intaynu barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doona, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.